Haddii aad guursanayso wiilow, gabadhan guurso. Waxba quruxdeeda iyo lacagteeda ha ku raacin. Gabadhu hadday qurux badan tahay, quruxdeeda iyo lacagteeda wax ka muhiimsan baa jira. Ha ku raacin ee gabadhan guurso. Okay, maxay tahay gabadh ayay tahay? Waxaan kaaga sheekaynayaa sheeko yar oo oday wiilkiisa dhex martay. Oday baa waxaa u qaangaaray wiil. Wiilkiibaa markaa wuxuu yidhi, "Aabba, waxaan rabaa inaan guursado." Odaygii wuxuu yidhi, "Haddaad guursanayso maandhow, diyaar baan kuu ahay, waa ku gacan qabanayaa, laakiin gabadha aad guursanayso aniga isoo marsii marka hore, inta aanan doonin oo aanan reerkeedii ka doonin, aniga isoo marsii." Wiilkii haye buu yidhi. Gabar waxa uu la soo heshiiyey aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Gabadhii markuu la soo heshiiyey wiilkii, odaygu waxa uu yidhi, "Ii keen gabadha." Gabadhiibuu u keenay, gurigiisiibuu u keenay. Wuxuu yidhi, "Waa tanaha gabadhii, iska bara aab." Haye buu yidhi. Waa la isbartay. Haye gabadhaydii, magacaa, wixii oo dhan si fiican baa la isku bartay. Markii la isbartay buu waxa uu yidhi, "Gabadhaydii, halkan soo istaag." Wiilkiibuu asna halkan soo istaajiyey. Wuxuu yidhi, "Wiilkaygii, dhagaxa halkaa yaalla waxaan kaa rabaa inaad soo qaadid ood ii keentid." Hadda dhagaxu waayo waa dhagax aad u weyn, aad u culus oo uusan qof keliya qaadi karin. Ninkan dhagaxiibuu u tegey inuu qaado isku dayey, waa kelkelay, waa ruji waayeba, dhulka wuu ka qaadi waayey. Markaasuu yidhi, "Kaalay halkaa imow." Gabadhii buu la hadlay, uu yidhi, "Gabadhayd, ninka tabartaale ee dhagaxa qaadi waayey miyaad rabtaa inaad guursato? Ilaah baa kugu dhaarsheeyey, dadkaama celi karo, kuuma soo xamaali karo, waxbuu ku aqriyey." Gabadhii markaasi waxay tiri, "Maya adeer, ma rabo. Nin aan dhagaxaas qaadi waaye maan rabaa? Maya." Okay, ka tagu dhaa, waxbaa ku falin. Gabadhii saasuu tagtay. Wiilkiibu waxa uu yidhi, "Gabadhan waa ku nacday, bal mid kale ii keen." Haye buu yidhi. Gabadhaas way qurux badnayd. Okay, gabar kale oo reer lacag le ka dhalatay ayuu haddana la soo heshiiyey. Markuu la soo heshiiyey buu odagii u keenay sidii laisku ogaa. Sidii oo kale processkii u marsiiyey odagii. Dhagaxii buu meeshii dhigay, wiilkii buu meeshii taajiyey, gabadhii buu taajiyey. "Dhagaxa ii soo qaadi," yidhi. Wuu qaadi waayey. Gabadhiibu haddana ku jeestay, wuu yidhi, "Haye gabadhii, ma ninkaa tabarta intaa la eg leh baad rabtaa? Maxaa ku falaysaa?" Markaasay tiri, "Maya adeer, walaahi waa sax, ma rabo, dadkaa ma celi kara," wuu yidhi, "kuuma soo xamaali." Waa ku aqriya haddana. Gabadhii kalena waxay tiri, "Ma rabo." Wuxuu yidhi, "Ka tag, waxbaa ku falin." Haddana wiilkiiba waxa uu yidhi, "Wareedhe, gabadhan kalena way ku nacday, bal mid ku yeelaysa keen." Okay, gabadhii kalena saas bay ku baxday. Ugu dambaystii gabadhii saddexaad ayuu keenay. Gabadhan waa gabar aan aad u qurux badnayn, yacni iska normal ah, reer lacag le aan ka soo jeedinaya, iska danyar ah ayuu keenay. Gabadhii markuu keenay yuu haddana processkii isla sidii u mariyey. Dhagaxii buu meeshii dhigay, gabadhii buu taajiyey, wiilkii buu taajiyey. Wuxuu yidhi, "Dhagaxa soo qaad." Wiilkii dhagaxii wuu qaadi waayey. Saas markuu u qabtaba, dee dhagax la qaadi kara maa, waa dhagax miisaankiisa ka badanba, maba qaadi karaba. Markuu yaabay bay gabadhii inta oroday bay dhagaxii gees la qabatay, saas buu soo qaaday. Markaasay tiri, "Anaa kula qaadaye, nakici." Labadoodii oo dhagaxii dadaaminaya oo sidaa u wada bay duqi agtiisa dhagaxii soo dhigeen. Markaasuu yidhi, "Waa kan." Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, gabadha aan kula rabaay waa tan. Haa, gabadha aan kula rabaay waa tan." Sidaas buu gabadhii ugu qabanqaabiyey, loo doonay, wiilka ugu aroosiyey. Odaygu waxa uu yidhi, "Gabadhan waxaan kuugu dooray waxaa weeye waa gabar ku dulqaadanaysa, haddii caqabadi kugu timaadana caqabadaas kula xallinaysa. Laakiin kuwii hore haddii dhib yari ku soo gaaro inay kaa tagaan ayay ahaan lahayd, sida ay hadda kaaga tageen oo kale. Laakiin gabadhan waa gabar deggan oo kula dhaqmi karta oo aad isfahmi kartaan, tanan kugu ogaha," ayuu yidhi. Marka haddaad rabta inaad guursato, qofka muhiim maaha quruxdiisu, hantida uu haysto iyo cisigiisa iyo sharaftiisu muhiim maaha. Waxaa muhiim ah qofkan ma yahay qof kula qabsan kara, qof kugu dulqaadan kara ama kula xallin kara ma yahay, oo aan kaaga tegayn meesha aad joogto. Guurka ama wada noolaashiyaha labada qofna waxa uu ku fiican yahay laba qof oo wax isla qabanaysa inuu yahay. Haddaad aragto nin la leeyahay xaaskiisa ayaa heer gaarsiisay, dee waa qof duruufihii uu soo marana ugu dulqaadatay, kabi jirtay, waxa uu keenana ku qanacsanayd oo aan dibindaabin jirin. Marka gabadha aad guursanaysa waxaad ku guursataa ma tahay gabar haddii xaalad daran kula soo gudboonaata kula furdaaminaysa oo ku adkaysanaysa, ku dulqaadanaysa, kugula noolaanaysa. Aad baad mahadsantihiin. Waa talada maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.